Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka caawa warbaahinta Galgaduud. Qodobadana waxaa ka mid noqonaya taliska degmada Gurceel oo ka hadlay dhacdadii xalay ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Banaanbax looga soo horjeedo shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Gurceel oo lagu qabtay bartamaha degmada. Askari shalay qof shacab ah ku dilay magaalada Baydhabo oo maanta lagu toogtay isla magaaladaasi. Iyo Qaramada Midoobay oo go-aan rasmiya kasoo saartay bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale kusoo noqosho wanaagsan. Waa 10-ka bisha 11aad sanada 2023-da. Kuwaasi waxay ahaayeen hordhaca warka. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Taliska booliska degmada Gurceel ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo degmada xalay ay ka dhacday dhacdo taasi oo lagu dilay mid kamid a dhalinyarada degmada. Ayaa waxaa goordhow warbaahinta la hadlay taliyaha booliska degmada Gurceel, Cismaan Cali Huday, isaga oo ka dhawaajiyey in laamaha amniga ay ku raad joogaan gacan ku-dhiiglihii geystay falka. Waa kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xalay abaara 2 saac waxaa degmada Gurceel ku dhintay walaalkay, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Cali Hudey. Xilligaas uu dhintay ilaa xilligii ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, booliiska iyo nabad sugidda iyo militariguba, waxay koobayeen oo ay waqti badan gelinayeen gacan ku-dhiiglihii dhibkaas geystay. Waxaa socda howlgal ballaaran oo lagu baadi koobayo dhammaan bulshada iyo dhalinyarada iyo dhammaan ganacsatada. Ciidamada amnigu ay ku baadi koobayaan gacan ku-dhiiglihii. Waxaan rajeyneynaa, haddii Alla idmo, insha Allahu in gacanta lagu soo dhigo saacadaha soo socdo. Waxaan rabaa marka halkaan in kala wadaago dadka ahalada ah, qaraabada iyo walaalka dhammaantood in aysan dhicin qof walaal ah oon xaq qabin in xadgudub inaan lagu sameynin, inaan tilaabo kale oo xadguduba la qaadin, in haddii Alla idmo la sugo laamaha ammaanka iyo dowladda, maamulka iyo dhammaan waxgaradka hawshaas ku jira. Annagu ilaa waqtigii haddaan nahay laamaha amniga waxaan ku raad joognay kiiskaas. Waxaan kaloon aada iskaga xil saarnay inaysan dhicin wax dhibaato ah oo dhibkan hadda dhacay oo xanuunka badan oo kale ah oo qof walaalaho wax xaqahu qaba aan la arag gaara inaysan dhicin ayaan aada iskaga xil saarnay. Insha Allahu haddana waa iska xil saaraynaa. Waxaan rabnaa dadka helada wax gaareen oo sida sharafta leh u aqbalay inay amniga iyo maamulka ay sugaan iyo waxgaradka hawshaas ku jira, iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkaani dadkan degan ee Guriceel wada tegaahi dad walaal ah oo ahal ah oo qaraabo ah waaye. Khatartaanuna way timid waana ay xugmaneed. Cabdulaahina hadda ma uusan dhaafeyn waqtigan. Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo wax kastoo dhaco xal iyo sharci maaragta ayaa ka dambeynaya kiiskaas. Haddii Alla idmo in dowladda iyo looga dambeeyaan rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo bulshada reer Guriceel ee sida sharafta leh iskugu soo baxday ee uga tiiraanyootay wixii shilkii iyo falkii xalay foosha xumaaya ka dhacay degmada. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeyneynaa inaan Ilaahay nagu keenin kii dhacay mid lamid ah oo kale, inaan Ilaahay subxaana watacaala nagu keenin. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa in si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan oo bulshadu iyo dhammaan ummadda reer Guriceel waalaha ah ay ku wada degaan in Ilaahay noo maaragta fududeeyo.
Banaanbax looga soo horjeedo shaqaaqadii xalay ka dhacday degmada Gurceel ayaa waxaa lagu qabtay isla degmada Gurceel. Waa kan wariyeena Maxamed Bidhaan oo warbixintaasi dhamaystiraya.
Banaanbax ballaaran uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gurceel ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada salaada Jumcada kadib. Banaanbaxan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga soo horjeedaa.
Amaba lagu muujinayaa dareen ah in aan lagu qanacsaneyn, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in gudaha magaalada lagu daadiyo dhiig qof muslim ah oo aan waxba galabsan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo iskugu jira culimo, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, haweenka ayaa dhammaantood halkaa ka hadlay, iyagoo sheegeen inay aada uga xun yihiin falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Guriceel, islamarkaana maxkamadaha ugu baaqay inay cadaaladda hor keenaan dadka dambiilayaasha ah ee dhiigga muslimka daadiya.
Waxaa kaloo waxa weeye cabashayaal ayaan leenahay. Cabashadanadu waxa weeye qofka daalimkaa oo islaamka laynaya in loo kaalmaynayo, in maaragtay markii uu wax dilo oo iska meelaha uu aado ariga loo qalayo, in la soo dhaweynayo, inuu nin sharaf leeyahay, sidaas ayaad og tihiin. Haddii hadda lasoo qabto waxaa la leeyahay ninkan hala badbaadsho. Waxaad og tihiin inuusan adiga ku badbaadayn, asaga hala badbaadsho, dad kale badbaadin uu mahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinkugu sugan nolol dadka caqliga lahu.
Dadka waxbarashada soo dhammaystay, dadka mustaqbalka leh in lagu laayo deegaanka. Siday baadiye uga soo socotay magaaladay soo gashay, hadday soo gashana waxaa dadkii iyadoon loo aaba yeelayn ayaa lagu laynayaa magaalada. Waxaan leenahay dhibaato ka weyn oo noo imaan lahayd ma jirto. Haddii amni la waayo, cid magaaladan ku noolaanayo ma jirto, magaalana kuma noqonayso amni la'aan. Haddii ay amni la'aan noqoto laguma noolaa karo, dad baan ku noolaa karin, duunyaan ku noolaa karin.
Maanta waxaan u baahannahay inay Galmudug arrintan wax ka qabato, arrintan inay wax ka qabato. Culummadu waa garab taagan tahay, odayaashu waa garab taagan yihiin, dhallinyaradu waa garab taagan yihiin, hooyooyinku waa garab taagan yihiin, salaadiintu waa garab taagan tahay. Waxaa la rabaa dhib dambe sowsa ku dhicin. Kii hore wixii looga taliyay ku dhammaanee, kan wixii dambe inaan qof dambe naga dhiman. Maanta halis baan ku jirnaa, dadkii sharafta lahay oo haldoorka ah ayaa la laynayaa. Markii dadkana waana aqli xumo. Waxaan aan dowladda ka codsanaynaa, Galmudug, xildhibaanada, madaxda sharafta leh, kulli waxaan ku maynaa Galmudug, anigu ma kala reebayo, Galmudug inay dowladdu wax ka qabato, dadkeedana u kaashato.
Waxaan rajeynayaa laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka si wada jir inay uga shaqeeyaan inay soo qabtaan ninkaas sameeyey. Run ahaantii reer Gurceel maanta inta meeshaan joogtaahay waa dad isdhalay, waa wiili abtigiis, waa wiili aabihiis, waa wiili adeerkiis, wax lala kala maarmo maahan. Waxaan aad uga xumahay xalay markii wiilka meeshaas lagu dilay, dhowr tilaabo aan u jiro dadkii ugu soo horreeyay xaaladiisa meesha ka dhacday fiiriyaan ahaay, maskaxdiisu meesha ay ku daadatay. Wiil arday oo jaamacad ka soo baxay oo ahaay oo dadkiisa iyo deegaankiisa wax u baranayay una shaqaynayay, daraadana ugu soo dhaawacmay, dadkiisii deegaankiisa soo difaacaya. Ma uusan islahayn maanta nin in adeerka oo garabkaada oo Gurceel dhexdiisa joogaa ku dilaya. Maanta xabadoo ninkaasu ku dhintay oo ku dhacday ee ninka walaalkiisa uu ku dilo, waxaa ka qurux badneed inuu ku dhinto midda khawaarijta.
Annaga hooyooyinaan nahay, calooshaana go-an, maalin walba wiil aan dhib ku korino ama aan rafaad ku korino ama ri laqala lagu koriyo ma u dulqaadan karno. Maalin kasta bannaanka in lagu dilo, in dhibkiisa iyo dhiiggiisa bannaanka la waro, ma u dulqaadan karno. Dhibaatada noocaasa maamulka iyo dowladda iyo intii islaama culum oo dhan aan la hoosgalaynaa. Culummada waxaan ka codsanaynaa wacyigelinta inay wadaan, inay maxaa tirahdaaye culummo wax looma sheego, laakiin waa ka codsanaynaa inay risaalada gaarsiiyaan dadkan jahliga oo reer baadiyaha ah oo maalin walba wiilasha dhibka aan kusoo korinayno laamiga waraaya. Culummada waxaan ka codsanaynaa risaalada inay gaarsiiyaan. Annaga haddaan hooyooyina waxaan u taagannaha hil iyo hoob inaan la garab istaagno, soo qabashadooda, raadintooda, dabagalkooda in aan raadino, hil iyo hooba ku bixinaan u taagannahay.
Marka waxaan leenahay sax maahan meel 10 tallaabo u jirta stationka in inta lagu dilo dadkii aqoonta lahaay ayadoo la iska laafiyoonaayo la iska maro laamiga, sax ma ahan. Waxaanu doonaynaa dadka xukuman oo ay xukumeen maxkamaduhu dhowr bilood ka hor oo dadkoodii loo xukumay in la marsiiyo shareecada islaamka. Kuwii wax dilay haddeerna waxaanu doonaynaa in shareecada islaamka la keeno.
Runtii waxaan aad uga warqabaa hoggaanka dhallinyaradana waa soo noqday, dhallinyaradana waa ku jiray. Waxaan ka faalloo karaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada Guriceel waa isku hayb, waa hooyo iyo aabbe, hal shaati iyo hal surwaalay wada gashan yihiin, waa dad isjecel. Hadday qaaraan tahay, hadday tahay dhib soo gaara, hadday tahay dheef dad qaybsado waaye. Ma rabno Ma rabno in ceeb iyo xumaato iyo kala carar iyo in shaah la wada cab waaye laga shaqeeya, ma rabno.
Xogayaha degmada Gurceel Bashiir Salaad Sanka oo matalaya maamulka degmada Gurceel islamarkaana halkaa ka hadlay ayaa sheegay in sidii gacan gudhiilaha gacanta loogu soo dhigi lahaa ay hadda ku maqan yihiin guddoomiyaha degmada Gurceel iyo xubnaha odayaasha dhaqanka, isagoo sheegay inuu rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo cadaaladana la waafajiyo.
Waxaad ogtihiin in guddoomiyihii degmada uu runtii xalay markii falkan uu dhacay uu u istaagay, ilaa haddana uu ku maqan yahay soo qabashada eedaysanihii falkan ka dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guddoomiyaha iyo ciidamada amniga ee la socda in ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaana cadaaladda la hor keeno, si uu walaalkan Cabdulaahi Cali Huday oo xala dhintay, Allah u naxariistaa, uu cadaalad u helo, ehelkiisuna ay u helaan, dhammaan bulshada Gurceelna ay cadaalad u helaan. Waxaan inka rabnaa marka, maadaama dadka halkan fadhi taagan ay yihiin, ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, subax walbana qofka dhimanaya uu qof dhalinyara yahay, inaan dhammaanteen la wada shaqayno hay-adaha amniga, inaynu la wada shaqayno dowladda, in aynu xogta iyo maaragtay meesha uu ku sugan yahay qofka eedaysanaha ah ee dhibka maalin walbaahi bulshadan ka dhex wadaahi in aan la wadaagno, si maaragtay amnigeennu iyo nolosheennu ay u sii jirto.
Askari shalay qof shacab ah ku dilay bartamaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta lagu toogtay isla magaalada Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta dil toogashaha waxa ay ku fulisay ex dable Darwiish Musamil Maxamed Cabdi Aadan oo shalay magaalada Baydhabo ku dhex dilay marxuum Cabdiweli Xasan Cali oo saarnaa mootobajaaj. Dilaaga ayaa waxa uu isku dayay inuu mootada ku raaco si xooga, hase yeeshee waxaa arrintaasi ka hor yimid wadaha mootobajaajta oo diiday taasi, waxa ayna keentay in dilaagu uu saddex xabadood ku dhufto marxuumka, halkaasina uu ku geeriyoodo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka toogashada ah oo saaka lagu fuliyey gacan ku-dhiiglaha. Qaar ka mid a shacabka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen dilkii lagu fuliyey askarigii dilka ka geystay shala magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay go-aan rasmiya kasoo saartay bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Waa kan wariyeena Maxamed Silfa oo warbaaxintaasi dhamaystiraya.
Golaha ammaanka ayaa si rasmi ah u hakiyey bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Golaha ayaa muddo 3 bilood ah hakiyey qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ex AMISOM. Go-aankan ayaa imaanaya kadib dadaal dowladda Soomaaliya ay gashay, kaasoo ku aadanaa inay gudbisay codsi ku aadan in ciidamada ATMIS sii joogaan dalka si ay xilligan gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa taageeray Midowda Afrika iyo dhammaan dalalka ku deeqa ciidamada nabad ilaalinta. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan isagoo ka duulaya waxa uu tegey dalka Jabuuti, isagoona halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, kana la hadlay in ciidamadiisu ay sii joogaan Soomaaliya, isagoona ahaa wadankii koowaad oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago socdaal kadib markii lagu dhawaaqay bixitaanka ciidamada ATMIS iyo dowladda Soomaaliya codsigeeda ee ku aadanaa inay ciidamada sii joogaan, kaasoo dowladda Soomaaliya ay uga codsanaysay dalkaasi Jabuuti in ciidamadooda ATMIS ka tirsan ay dalka kusii sugnaadaan. Dhinacyada ayaa isku raacay in muddo 90 maalmooda oo 3 bil u dhiganta dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Afrika, Marta Bobe, oo soo booqatay Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ay xaqiijin doonaan yoolka in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga. Martin Bobe ayaa sidoo kale waxa ay ka dhawaajisay in ciidamada ATMIS ay si tartiib tartiib ah uga bixi doonaan Soomaaliya, iyadoo aana khatar la gelin guulaha laga gaaray dhanka ammaanka gudaha ee dalka. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ee u dhignaa in dhammaadka sanadkan soo socday ciidamada ATMIS guud ahaanba laga saarayo Soomaaliya si amniga ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo hadda la isla fahmay in dib loo dhigo 3 bilood oo keliya ciidamada ATMIS ee jooga gudaha Soomaaliya.
Guud ahaanba warkii caawa kala socoteen warbaahinta Galgaduud intaasi ayaan ku hakinayaa. Warka anigoo wax la keen la socodsiinayay. Intaan warkaan warkaxi ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah Iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.